Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya ana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay khilaafka ka aloosan gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi haya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD inay kulan degdeg ah ay ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya ee siyaasadda ah. Master Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in xaaladii siyaasadeed ee hadda ka jirta Soomaaliya ay dhabarjibin karto horumarinadii laga sameeyey Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena beesha caalamka ay dadaal ee badan ay ku bixisay. Waxaa kaloo uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay dhibaato weyn ay ku hayaan Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay lacag ku bixiyaan khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka iyo xukuumadda, sida uu hadalka u dhigay Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya. Master Ducaale waxa uu ku baaqay in si degdega looga hortago waxa uu ku sheegay burbur ku yimaada laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay ku lug leeyihiin dowlado kale oo caalamka ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayuu ku eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ay ku hayso xaaladda siyaasadda Soomaaliya kadib markii baarlamaanka ay ka mamnuuceen Soomaaliya shirkadda DP World, Dubai Port World, inay ka shaqayso dekedaha Soomaaliya ku yaala. Waxaana uu sheegay in urur goboleedka IGAD looga baahan yahay in kulan degdega arrintaas ay ka yeeshaan si xalkama dambays ah looga gaaro. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.